Markii aragtida Cabdicasiis walaa isxumeeyo.
Ismaaciil wuxuu la ilmeynayay maanta maahan dhaqaale, ma ahan caafimaad darro iyo waxyaabo kale, laakiin Ismaaciil wuxuu markhaati nool u yahay nolosha waalidku markay kala tagaan carruurta ay ku soo koraan.
Walaa horta arrin aad iyo aad u xanuun badan. Wiilka mar hooyoo ka fikiraa, mar aabbuu ka fikiraa, mar intee aadaa isle inta u dhexeynaa, laakiin markay isla joogaan wallahi waxbarashadoodan high quality waa ilmahaas. Aabbaha waa soo cananaa, hooyada waa soo cananaa, laakiin aabbaha wuxuu dhahaa hooyadiisa ku aleynaa, maxaa iga galo dhaha hooyadiisa haysta.
Intaasoo keliya ma ahan cidlada uu dareemay Ismaaciil. Haddana Ismaaciil waa madi, waa wiil keligii ay dhaleen hooyo iyo aabe oo aan walaal lahayn. Waxaa kaloo xanuunjinaya Ismaaciil in marka uu arko muuqaallo amba dad walaalo socdo qalbiin uu dareemo.
Walaal la'aan, wallahi walaal la'aanta wax ka xanuun badan maanan arag. Waxaa arkay walaalihii isla socdo, isla dalxiisa, marmar xataa hiilaa jirta moogta, waa lagaaga hiilinaa, isku hiilinaa walaalaha. TikTok xataa gabar waxaa jirta xidigtoodan laa maaragtay daraad aday form fourka daraada walaalkeeda kii dhameeyey form four xafladay u qabanaysay, comment waa video soo duubtay, walaalkee maanta xaflad u qaban rabaa ay dhahaysay. Commentiga waxaa ku qoray hadday gabar ilan leed maxaa iga bilaamaya.
Laakiin Ismaaciil hal mid ayuu tusaale u yahay. Bodcastiga ayaad ku daawan doontaan.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you, Fobe.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo Kobac Podcast. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin sheegayaa ka cumrayntii waalidiinta way socotaa. $300 hooyo aab midkood, labada waalid 500. Sidaa daraaddeed walaal, ehel, saaxiib, qof kastoo aad jeceshahay ayaa lagaga cumraynayaa. Cumradaada annagaa kor joogtayn doono sida ay u dhacayso, muuqaaladii sacyiga, dawaafka Safiyo Marwo, xirashadii mascaasha, muuqaalku dhammaystir lagu soo dirayaa. Markaad ogolaatana oo aad ku qanacdana saas ayaan kala dhamaanaynaa biidni illahi alkariim. Culamaa udiinka ayaa sameeya.
Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xeeray shirkadda Anwar.
Waxaa maanta waalidka u qabata carruurtaada ayaa bir ku qaban doono, nagu soo biir. Ismaaciil, soo dhowow marka hore, magacaagoo dhammaystiran iyo halka aad naga soo booqatay.
Ismaaciil Liibaan Abuukar.
Ismaaciil, waxaa marti ku tahay Kobac Podcast.
Aad iyo aad.
Intee degan tahay?
Waxaa degannahay Madiina, waa degan aaba Madiino degan, hooyan meel ceelasha biyaha agteeda, Xaawo Cabdiilaa la fool.
Ismaaciil, yaa noosha hadda?
Hooyaa la noolaa.
Hooyo aab waa kala tageen?
Aad iyo aad.
Waa yahay. Ismaaciil, ka waran qof dhalinyaro ah, maxaa qabataa hadda?
Iskuulaa dhigtaa, secondary aan.
20 jir wax bartaa tahay. Nolosha hooyo aab markay kala tagaan ka war.
Wallaahi xanuun badan ay leedahay iyo carqaladooyin badanaa kala kulmeen. Hooyada aabbaha markay haystid hal guri ka soo wada kicisiin, hal guri isla wada joogtiin, wax kaa maqan balaa noloshaada way dhammaystiranta. Haddaysan xataa waxba haysanin, waxba kugu tirin, aragtida subax markaa soo kacdo hooyada aabbaha isla jooga markay aragto, wallahi farxad kale waay bas. Laakiin hooyada aabbaha oo kala maqan marba qofaa aadaysa xanuunkeeda ay leedahay.
Waxaa ii sheegtay in aad laba xanuun oo waaweyn nolosha aragtay. Labadaas xanuun dadka Soomaaliyeedna cashar ay u noqon doonaan maanta. Adigana dareenkaaga ku cabiri doontaa. Kan koowaad oo ah inaad ku soo kortay nolol hooyo keligeed ah, hooyo aabba ay wada joogin, iyo sidoo kale inaad soo kortay nolol walaal la'aan ah oo keliga aad tahay. Aan ku horumarno tan kala tagga waalidka. Waxyaabihii ugu badnaa ee ku xanuunjiyey maxaa ka mid ah oo aragtay oo aad u maseertay muddadii aad ku nooleed nolosha hooyo keligeed ah?
Wallaahi Cabdicasiis Abuu macaa, markaa arko wiil iyo hooyadiisa aabihiisoo dalxiisa ama meel kale, mise wiil iyo hooyadiisa iskuulka isla imaana, ilaa aabbahooda ardayaan wadanaa mogta galaaska hebelow hooyada aabbaha keena lisdhahaa. Mar alla keena hooyadaa keligeeda inuu wiilow daba socdo, hooyadaa kugu rafaadayso, kugu tiiri tacabeelayso oo aabbahana oosan ay kala maqan yihiin, xanuunkeeda ay leedahay.
Tusaale niyaddiyaa ka dareemaysaa in maaragtay adiga maxay hooyo aabba kugu joogi waayeen.
Xanuun qalbiyan aabbaha doo dhinta xataa la garashay waa mogta, laakiin Soomaalidan badankeena nimanka weliba khaasatan nimanka Soomaaliyeed, nimanka wiilashoodii yacni misla joogi karaan, faamiligooda dhamaystirnaan karaan, way kala tagayaan.
Marka waxaad leedahay waxay ahayd nolol aad ii xanuujisay.
Aad iyo aad.
Koriinshahaaga malkii aa ku dhalatay saa u soo barbaartay bal iiga sheekee.
Nin horta Yemenaa ku dhashani.
Yemanaa ku dhashay, hooya igu sii tiiro tacab beeshe, waana qaacidada u dhisan nimanka Soomaaliyeed dhan way dhalaan, way sii soconayaan le. Laakiin aabahay hadda waxaa aaminsana aabaha Soomaaliya ugu fiican inuu yahay. Aabahay waxbaa waxaa u qabo malahan, laakiin isfaham family problem aa jira.
Marka wixii ka dambeeyey hooya ayaa kusoo korisay.
Hooya Hooya kafaaladay qaad, waan ugu mahad celinaa, abaalkeeda waxaa ku guuda ma aqaan walaa.
Xiriir ma lahaydeen aab bas xiriir jirteen oo?
Aaba ilaa hadda is xiriirinaa.
Telefoon leh?
Telefoon leh.
Waa gartay. Marka Sacuudiga Yemen aa goorma Yemen ka timid marka?
Hor Yeman waa liigu dhalay. Yeman marka liigu dhalay anoo aday dhowr bilood camal jiro, 8 bilood, 9 bilood ee maamo Sacuudi soo gashay. Yeman iyo Sacuudina xoogo xuduud yar leh u dhexeysa, isku dhow yihiin. Sacuudi Carabiya imaatay maamo.
Hooyada Sacuudiga kugu soo korisay?
Ilaa 18 maa meelahaas imaan, 18-ki Soomaaliya.
Hooyo waa shaqo jirtay?
Way shaqay jirtay.
Yaa la joogta marka?
Aan hooyaa la joogay.
May hooyo markay shaqa aadiya ku hayn jiray guriga joogta?
Yani guriga Sacuudi Carabiya waad waaba taqaanaa, kuraa la iskaga xiraa, laismatuugaa meeshaas. Cunuga TV-giisa waa haystaa, mukeyfkiisa ugu jiraa, fridgeka cunadiisa ugu jiraa, alxamdulilah, kora lagaaga xiraa. Hadday koronto kacdo ilaahigaaga qabtaan.
Meesha ku dhimeey?
Haa.
Maadaama uusan jirin haddii hooyo aaba ay joogaan, laakiin hooya shaqadiisa aabaa joogaayo.
Cid kale- Mise aabbaa shaqo aadaya, hooyaa joogayso. Dhibaatadaas dhan ma maraysid.
Laakiin mar keli aad tahay, hooyo keligeed ay tahay ama aaba keligiis uu yahay, adiga iyo waxaa waaye saktuura.
Keliga ifan xataa haddoo walaalkaa weyn joogi lahaa, asaa lagu dhaafi lahaa mogtaa, laakiin keliga hadda tacarqaladooyin badan ala kulmeen.
Maxaa ku aragtay marka noloshaas cidlada badneed ee kusoo kortay? Maxaa ka dareentay?
Wallaahi bilaa dhibaatay leedahay. Marka horta markaa yartiin hadda already baad nin school oo secondary ah, ma fahantay? Waxaa arkay walaalo isla socday, wiili walaashiis isla socda oo kale. Gabar waxaa arkay oo walaalkeed history soo saaranaysa, ku faanaysa. Iyo hadda TikTok marar habeenin oo TikTok fiirsanaa jirto mogtahay. TikTok qoraalo waxaa arkay, mataqaanaa, walaalkay Maxamedow mise Cabdullaahi video uu share garay waxaas. Markaa aragtida Cabdicasiis walaa isxumeeyo. Walaal xanuun ay leedahay walaal.
Hooyada aabbaha carruur kalama dhalin?
Maya. TikTok xataa gabar waxaa jirta xidigtoodan laa maaragtay, daraad aday form fourka daraad walaalkeeda kii dhameeyey form four xafladay u qabanaysay. Comment waa video soo duubtay, walaalkee maanta xaflad u qaban rabaa ay dhehaysa. Commentiga waxaa ku qoray, hadday gabar ilan leed maxaa iga bilaamiya 12 qof maya, 12,000 miyaa like ii saarta commentigaas.
Okay. Marka waxaa ku xanuunjiyey marka laga soo gudbo koriinshihii oo aad noloshaadu haaf ahayd oo hooyo ay soo korisay, haddana adigoo walaal aan lahayn maanta.
Labada digsi laba dhiri gubta, labada gees ka gubtaa noqda. Walaal la'aan, wallaahi walaal la'aanta wax ka xanuun badan maanan arag. Waxaa arkay walaalihii isla socdo, isla dalxiisa, marmar xataa hiilaa jirta moogta, waa lagaaga hiilinaa, isku hiilinaa walaalaha. Maanta waxaa maanta dee gabar ila dhaleed mise wiil, wallaahi bilaa ninka dunida ugu sareeya iska aaminsanaa lahaa inaa ah waan noqo lahay. Walaalkaa markaa joogto hiil iyo garab asaa ugu baahanta. Maanta friends aa leeyahay mogta, qaarkood balwaday leeyihiin. Maantana haddaa balwad aa barto, Ilaahay iyo markas balwad haddaa barto, hooyadii aabahey aa balwad ka bartay, gabadha xiriirka leena hadda ifan kasoo qaad joos kale leedahay, asxaabteed nin balwad le cid soo dhaweysanaysa malaa mogta. Hooyadii aabahey keligay haystaan, joos kale malaa. Maanta haddaa kii ay fiirsanayaan balwad oo ka barto mise askari oo ka noqdo, Xamar wax ka jiro waa la socota, Cabdicasiiso.
Waa si fiican u fikirtay.
Aad iyo aad.
Waxaan kaa rabaa waxay dhahday maalintii ku aan sheekeysanaynay, waxaa arkay dad waalid iyo walaalo isku dhacsan, walaalo isdagaalsan.
Aad iyo aad. Beentaa maaha.
Waxaan ku fikiraa ma la dagaal lahayd haddaa mar walaal heli lahayd? Marka dhalinyaradaas maxaa dhihi lahayd walaalaha haystaan haddana col kale amba isdagaalsan oo kale?
Dad horta walaal haddaa haystid, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, wax kaa maqan malahan, wax kaa maqan maanta. Gabar ba haddaa sii haystid, gabar ee kula dhalato, wallahi ninka dunida ugu fiicanaataa, wax kaa maqan oo Ilaahay uunta malahan. Had dad qaar hataa waxaa jiraan oo ay dhahaan iska aroos, guurso Ismaaciilow, madayaa taa madayaa iska aroos miya? Waa may. Waxaa aroosi kartaa hadda nimanka Soomaalida badankooda guurka horta ceeb maahan, laakiin markaa guursanaysaa waxaa tahay mas-uuliyad family adigoo qaadi karo, mas-uuliyadda owlaadaada adigoo u diyaarsan. Guurka horta wax xun maa, laakiin waxaa guursan kartaa intaas oo program adigoo ku hagaagsan yihiin. Laakiin hadda gabdhaha Soomaaliyeed badankood wallah waa la carqaladaa, waa la dhibaateeyaa. Laba cunug iyo saddex cunug in oo calooshan loo geliya, qaarkoodna ay farqaha ku wataana lagu furaa. Dhibaatadaas iyo xanuunkaas caalamka ma jiraan. Hadda gabdhaha Soomaalida nimanka caddaanka ay jecel yihiin, nimanka caddaanka naxariisay ka helayaan. Nimanka Soomaalida 100% gabdhaha way ku tutuntaan.
Marka lagu leeyahay guurso, tusaalan kuu sheegaa, qofka guurso ku dhahayo, qof madaa dhahdo Diyaar waa guursanaa ee bal jiifka ii dhig oo 2000 ama $1000 lacag bixi, makuu soo laabanaya qofkaas?
Ee dhayalsi waa moogta baxar inuu geliyo raa markaa guursid. Soomaalida horta badankooda waxaa ka dhadhacsan gabadha been kusoo xirigeli, run ku dhaq. Waa nimanka ragga wuxuu aaminsan yihiin been been family kuma dhisnaana mogta, waxa laisku dagaala been leh waa mogta. Gabadhaa run kusoo xirigeli, run ku dhaq. Ee nimanka abuu ee furayaan gabdhihii Soomaaliyeed, gabdhihiis banaanka hadaa u baxda, gabaraa loos wax ku gadaysa banaanka, qoraxdaas fadhiso, qoraxda shaqo waa ceeb maahan, laakiin ninaa ka dambeeyey. Gabdhaha hadda waxaa jiraan Sacuudi Carabiya iska aadaan, iska shaqeynaan, dhulka jifanaan. Carabtan wax ka xun Ilaahay uunta manaan u shaqaynaysid oo inta ka wadaan. Gabdhahaas dhan yaa ka dambeeyey? Ninaa ka dambeeyey. Hadduusan nin ka dambeyn oo gabadha xataa ay gabartaa ee baxdo, hooyadeeda ilmo lagu furay, duruuftaasi dantaasi fiirsoysa ee u baxday.
Marka waxaas dhan waa xanuuna leedahay.
Xanuun waa.
Tusaaloo kale hadda marka guurka laga hadlaayo, wiilaa tahay, dhalinyaraa tahay, waxbarashaa samaysaa, gabdhaha kula haasaa waayo, waa ku jeclahay, waa kaa helay, maxaa ku dhahdaa marka?
Horta aan wax ma ka qariyay gabdhaha, been ma fiicno mogtaa. Aan noloshiisa real life waa ugu sheekaa, saas saasa walaal, anaa nolosha saasa ugu jira, saasa waa runtaa u sheegaa, ilaan been wax ma asteynaysa mogta. Aniga maanta haddaa guursado, cunugayga adeer ma lahan, abti ma lahan, kii ma lahan, eedda ma lahan, wax dhan oo lama aniga inaan intaasoo dhan u noqdaa raba. Dadkan hadda guursi dhaa, ana hadda xaa cunug secondary ah, weli jaamacad ma galan, haddaa nolosha war wax dhal, hooyada intee noosha, insha Allah hooyadii haddee noosha intee noosha, anaa war ii qorshaysan 2030-ka xataa guurso. War anigu cunugeyga markuu isoo aab waxaasaa rabaa, markuu dhaa inaa u heli karaa rabaa, may aan dhihin. Nolosha ilmaha badanaa kusoo koreen Soomaaliya inay kusoo koraan ma rabaan. Haddana generationada qaar hadda jiraan wadadii aabbayaashood mareen iyo wadadaashii adeeryaashood mareen, abkooyaashood inaysan marina kala waalnaa, aysan dumarka aysan dayicin, dumarka aysan dheelsan, dumarka aysan yareysan. Wallahi hadda iskuulka markaad tagtid, gabdhaha badanaa kaalimaha koowaad gala. Beenna ma wax waxbarashada, xagga waxbarashada ayay kaa ugu fiican, kaalimaha koowaad ayay kaa galayaan. Waa la yareysanaa gabdhaha, maxaa loo yareysanaa?
Marka way dhacdaa, waalidiintu qaarkood waxay dhahaan xataa gabar wax lama baro iyo waxyaaba noocaas oo dhaqan iska soo jireeno waaye, laakiin hadda waa laga gudbabaday. Waa la ogaaday waxbarashadu weli gabar u siman yihiin.
Ayakaa noogu fiican. Anaa hadda iskuula dhigtaa, saaka saaka toole imtixaanka soo bax, ayakaa noogu fiican, runaa fiican mugta.
Waa gabdhaha waa aada u dadaalaan.
Maasha Allah, ayaka hore.
Tusaaleena ku siinaa, guriga meeqa saacad joogi kartaa maalintii?
4 saacadood ilaa habeenkii.
Ayaga laakiin maanta iyo caawa dhan joogi karaan.
Beeta.
Marka low ay guriga wax badan joogi karaan, waa low wax badan ay aqri karaan, ay jaanis haystaan.
Soomaali.
Maadaama aamadi tahay oo keli aad tahay, familka waxaa jirto erey kugu soo laalaabanayo, nin ummadii aad tahay, guurso.
Intaas waa dhibsada.
Maaragtay Inta badan qoyska dhexdiisa ma kaaga timaada taas?
Maamadaa bay dhahda, "Hooyo guurso, guurso hooyo macaani." Mayaa dhaha, wallahi daraaday dheheysa, "Hooyo guurso" i dheheysa. Ee abtiyo haddaa guursado, cunugaa imaanaya meesha, Ilaaha arsaaqda wata, laakiin Ilaahay kuma dhihin moogta arsaaqda anaa ku siinaya ee jiifo gabdhaha shan shan iyo toban toban usoo xaray kuma dhihin moogta. Dadaaloo ku dhaha Ilaahay, markaa dadaashidna dadaalkaa iyo juhdigaa energy meel cidla kuma baajinayo. Aniga marka waxaa rabaa markaa guursanaya nin meel iska soo bixi inaan noqdo, oo hooyadiisa aan ku tiigsanin, oo aabihiisa aan ku tiigsanin, oo aan family aan ku tiigsanin, nin ragoo meel iska soo bixi markaa noqdo inaa guursadaa rabaa.
Laakiin ma laga yaaba haddaa guursato, sida nebigaba uu noo sheegay, in ayadana kheyrkeeda ay wadato, oo haddii aad wax ku weyso labayso, oo haddii aad wax ku weyso daxayso, si Ilaahay marka dambe farji uu kugu furo ayadana?
Lagama yaabo taas. Laakiin waa cabsanaa.
Waa cabsanaa dhe. Laakiin waa jirtaa, waa sax, laakiin waa cabsanaa dheh.
jirtaa. Haa, waa cabsana, laakiin midaas ma rajeynaya. Anigoo nin meel iska soo bixiya, haddaan meel iska soo bixiyo guur ma baro. Ilmaheyga waxaa u dhiba dhabarkaa ku wadana ilmaheyga intaysan banaankan iga cidloolahayn oo hooyadooda dusha inay saartaan ee banaamo ku wareeji lahayd. Cunug ma baro, Ilaahay ma siiyo cunuga arsaaqdiisa aa ku dhibi lahaa, aa lacagta haysta aa kaa gar lahaa. Dad waxaa jira ayagoo lacagta ilmahooda kaa garaa oo wallahi bilaa xaqiiqa ana ark.
Waa jirtaa nolosha.
Haa.
Waalidiintu mar walba waa sida nolosha ay tahay. Waa waalid fiicana Ilaahay keeni karaa, waalid xun Ilaahay keeni karaa.
Inta maan.
Owlaadna sida waa, waxaa jira wiil baari ah, gabar baariyad ah iyo wiil iyo gabar caasi ah jiraan. Waxaa la dardaaranaan siin lahaa dhalinyarada.
Dhalinyaro dardaaran aad iyo aad.
Waalidiintood haysto, walaalahood haysto, amba hooyad aabood la nool ama walaalo haystaan. Dhalinyarada walaalaha haysta maxaa kula daarmi lahayd? Qaarkood laga yaaba inay isdagaalsan yihiin.
Dhalinyarada walaalaha haysta waxaa kula talinaa horta, walaal markaa haysto, walaa wax kaa maqana daynsa u sheeg, wax kaa maqanoo Ilaahay uunta walaal horta dheedheel maa, hanti asaa kaaga fiican, wax walba asaa kaaga fiican. Maanta daa isdaashin inaa beri heshiis kartiin laraa, wax uqdad eh inaysan isku qaadin. Maanta ana baahidaa walaal u qabo, wallaahi inaan lacag u qabin ku dhahay.
Lacag waa la helaa waana la wey karaa, laakiin walaal waa kaas lama la helaa mana la wey karo.
Hooyadaa iyo aabbaha markay kala tageen kadib ma guursadeen?
Haa. Aabana waa guursaday, maamadana way guursatay.
Ah, laakiin ilma dhalin.
Ilaah awlaada siin.
Ah, waa dhamaatay. Waa yahay adiga waalidiintoo kale kala tagooda wuu badan yahay.
Beenta ma.
Hooyo iyo aabba maanta kala tegaya, adoo soo arka nolosha hooyo keligeed nool, maxaa dareenka carruurta ay dareemi lahaydna soo dareemay, maxaa ka codsan lahayd waalidiinta maanta qorsheynaya inay kala tagaan?
Walaa horta arrin aad iyo aad u xanuun badan. Wiilka mar hooyo ka fikiraa, mar aabbuu ka fikiraa, mar intee aadaa isle inta u dhexeyna, laakiin markay isla joogaan wallahi waxbarashadoodan high quality waa ilmahaas, waxbarashadooda high quality waa ilmaha. Aabbaha waa soo canana, hooyada waa soo canana, laakiin aabbaha wuxuu dhaha hooyadiisa ku aleynaa, maxaa iga galo dhaha hooyadiisa haysta. Aabbaha maamada waxay dhahay maxaa iga gala ninkii lahaa la joogay, cunuga dhexdii oo ka baxaa, qadkii oo ka baxaa, qadkii oo ka baxaa wiilka.
Marka waxaa leedahay waa inay ku fikiraan dhibaatada carruurta soo gaari karto.
Yaa la kala tegin. Waa ku fikiran Beema walaa kala tageenaa dhila ilaa awlaada nimankaa qaasasaan la dardaama gabadha xaaska Ilaahay wuxuu nabigaaba dhaa feer qaloocana laga abuuro dhaa dumarka markay saas camal u bubuuqaan waa wejigaa laga dooriyaa, waa laga tagaa guriga, banaankaa la iska furin. Maxaa keenaa ayad ifur ninka ragga horta wax ma furo. Aan waxaaba aaminsana inay dumarka sax yihiin ragga qaldiin. Ninka soo wax ma furo ilaa iga waxaan dumar waa mogta iska beer jilcayeyne. Haddaa guri ugu baxay markay iga bax ku dhahda mise ifur markay dhahdo kuleetiga qabtaa waa ku fura aa ka carartid guriga iska bax 2 isbuuc ama markaa kasoo baxid adoo fiyooro u wado odayo hadiyad uun u wado guriga maanta waxaan waa iska fara ilaa ilma awlaada joogta moogtaa. Dumarku iska masaakiin, aan raggaa khaldanaa isleeyahay, ragga ilaa wax fur moogta, dumar wax ma fureen.
Waa gartay. Hadda waxbarashaa dhammaynaysaa mar dhow.
Insha Allah sarjeena.
Wadada hadda aad ka sheekeynaysan waa mid aad ku foolleed u socoto, waa guursanay qasbiyo. Haddii Ilaahay uu maaragtay calaf ku siiyo.
Insha Allah.
Maxaa rajeynaysaa mustaqbalka? Nolol noocee ah, shaqo noocee ah, waxbarashadan heerkeed jecesha inaad gaarto?
Horta ilaa iyo iskuulka horta inaan dhameeyo oo jaamacad galo. Horta hobigayga waxaa waaye siyaasad, ma fahamte? Siyaasadda inaan galo, hadduu khayr igu jiro waa kas, hadduu shar igu jirana Ilaahay geesa iga maray.
Laakiin siyaasadda Soomaaliya waxay badi ka kooban tahay been, khiyaano
Ma horta been igu imaanaya kore.
Munaafaqad waa iyada dhan.
Ma been horta beenta maan siyaasadda Soomaaliya waxaa waaye jarkii ilaa dhuugii oo kale ilaa ay jeeska noqonaysa haddee noqoto waa kaas jeeskaa fiican mogta madaxda dhiilaan. Hadda siyaasadda Soomaaliya waa laadhuu, laadhuug markaa dhiilays wax kuu soo baxa leeda mogta, saasoo kale waa siyaasadda Soomaaliya.
Waa gartay. Marka waxbarashada waxaad doonaysaa inaad heer sare gaarto oo aad siyaasi noqoto.
Ilaa haa, siyaasi aan noqdo.
In future meeqa carruur rajeynaya dhasho?
Anaa ilaa iyo 7 ilaa iyo 8.
Dhaqanka Soomaalida waa.
Ilaa iyo 7 oo arsaaqdoodan Ilaahay igu dhibeyn. Cunugee Ilaahay waxaa ka tuugaa inuusan wuxuu i weydiiyo oosan iga weynin, aan ogaa meeshuu ku bixinayo. Aan ogaa meeshuu ka bixinayo. Waalidiin qaar waxaa jira oo ilmaha lacagta iska siinaa, meeshuu ku bixinayo aysan ogeyn. Oo ilma waalidka waa cunuga iyo waalidkiisa inay saaxiibo noqdaan fiican mogtahay. Cunuga.
Podcastigan maxaa ku jeclaatay? Waa podcastyo badanaa jiro, waa nala soo xiriirtay maalin halkaan sawiro ka wada galnay, kadib waxaa dhahda ilaa waxaan danaynaa in podcasti gaar ahaan muhiimadda ay leedahay walaalka iyo wadajirka waalidka inaan maaragtay aan kula qab aan ila qabato.
Warniyo horta boodhikaas boodhikaasyada kale wuu ka duwan yahay. Boodhikaasyada kale khilaafooyin iyo luqaafo iyo lugooynimo waa, ma fahantay? Si khaasina waa kuu taageeraa xaqiiqada haddii laga hadlo.
Thank you.
Cabdicasiis niyow, intaa kaa arag nin qalbi wanaagsan hataa, wallaahi xaqiiqaa kaala hadlaya. Qofkaa qalbi qofka hal maraa la arkaa mogta, bini aadanka hal maraa la fiiriyaa. Nin kaa fiican oo jiro bini aadan wallahi ma aaminsani.
Aad Aad mahadsantahay.
Oo serious aa kaala hadlaya.
Waxaan rajeyneynaa in dhalinyaro fara badan oo kulamida aragtidaad ay qaataan. Weliba arrinkan wuxuu ka oysiinaya oo ka ilmaysiinayaa dhalinyaro maanta waalidkood ay kala tagsan yihiin iyo kuwa sida adiga camal hadda maanta aan dhihi karo walaal ma haystaan. Wuu taabanaa. Aad waa mahadsantahay.
Hebo.
Thank you. Ismaaciil sheekadiisu way xiiso badnayd, waxayna tusinaysaa waalidiin fara badan oo maanta nool iyo caruur walaalo leh oo ay isku dhacsan yihiin inay ogaadaan dhammaanba xanuunada iyo mahadhooyinka ay reebi karaan nolosha noocaas oo kale ah. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.